Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo ah toddobaadle aada aalaaba xiliyadan oo kale ka daalactaan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, iyadoona barnaamijka uu idinkaga yimaado wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka, oo dabcan Soomaaliyana ay qeyb ka tahay. Xilligan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Intiinii horey ula socotaba barnaamijkan qeybtiisii ka horeysay waxaan ku falanqeynay caqabadaha kala duwan ee ku gadaaman hantida dowladda ama danta guud, si gaara dhulka, oo dabcan xiliyada kala guurka ama xiliyada maamulka xilligaas jira waqtigiisa uu sii dhammaanayo caqabado kala duwan ay kasoo laabtaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in xilligana boob xoogan uu ku socdo hantida danta guud, si gaara dhulka. Waxaana barnaamijka nagala qeybgalaya Abukaate Cabdiwaaxid Cusmaan oo gacanteeda midig fadhiya iyo sidoo kale Abukaate Xalan oo gacanteeda bidix fadhiya. Labaduba waxa ay si qodo dheer oo la socdaan caqabadaha kala duwan ee dabcan xilligan ku gadaaman hantida danta guud, si gaara dhulka. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan. Daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan qeybihii hore ee barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya, sidaan horeba idinku sheegay, toddobaadkan stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Sidii qeybtii horeba aada ku maqasheen, waxaan barnaamijkan ku falanqeyneynaa caqabadaha kala duwan ee ku gadaaman hantida danta guud, si gaara dhulka iyo weliba hay-adaha sida gaarka ay u quseyso, iyo haddii laga faa'iideysanayay cidda la ogol yahay inay fursadahaasi bixiso, iyo weliba caqabadaha xilligan taagan ee boobka dhulka danta guud oo qeybta ka yahay, siyaabaha kala duwan ee loo xallin karo. Waxaa barnaamijka qeybtiisan labaad, iyadoo qeybtii hore ay horey u baxday intiinii daawatay ama la socotay, qeybtan labaad waxay inooga bilaabanaysaa dabcan isla su-aashaasina uu ka jawaabayaa Abukaate Cabdiwaaxid Cusmaan kaalinta madaxweynaha oo dabcan mas-uulka ugu sarreeya ee dalka xilligaasi kursiga jooga uu ku yeelan karo ama uu ku leeyahay hantida danta guud. Waxaana uu yidhi:
Yaa la isku sheegin, wadanka nidaam iyo shuruuc uu ku dhaqmo, lixdameeyada ha u badnaadaan, laakiin sharciga waa jiraa.
Adu intii aan sharciyada la bedelin way shaqaynayaan.
Waa shaqaynayaan.
Si fiican.
Problemka marka waxaa waaye madaxweynihii waxaa meeluu kasoo gelayaa jirta.
Si fiican.
Wuxuu ka soo gelayaa baarlamaanka, xataa meeluu kasoo gelaya haddii sharci qodob u banaynaya jira arrimaha mataqaanaa u banaynaya baarlamaanka jiro, golaha wasiirada qodob u banaynaya jiro inuu arrimahaas ka hadlo. Marka madaxweynaha wuxuu ka soo gelayaa meel waxaa leysku qayaanaa nulo osto wasaaradda maaliyadda bixi jirtay dhulkan. Joy arrintan inuu buuq ka taagnayn, arrintan inaan laysku haysanin, arrintan oo dowladda hoose tala ka bixisay, wasaaradda kale maaliyadda tala ka bixisay, qariiqaanka guud tala ka bixiye, wasiirka mataqaana iyo hanti dhowrka tala ka bixiye, intaasoo dhan isku soo wada raaceen ninkan dhulka la siiyo dan guud oo dhulka ka baxay dib in loo bixiyo. Madaxweynaha markaa wuxuu ka soo gelayaa mataqaanaa waxa la yidhaaho ansixinta ugu dambeysay oo soo gelaya madaxweynaha.
Si fiican.
Madaxweynaha laakiin ansixintaas markuu bixiyo oo yidhaaho dhulkaas waa la bixin karaa oo ka soo saaro dekreeto, dekreeto ma shaqaynayso.
Waqtigii hore kuma jirno. Waa inuu baarlamaanka horgeeya, yidhaahaa waxaan fasaxay dhulkaas, sababtaas sababtaasaan u fasaxay, intaan sharciyadda waa soo marray baarlamaanka Ha, baarlamaanka ay ogolaadaan ay diidaan, laakiin madaxweynaha keligiis sharci ma qoran.
Yeelaan ama ay diidaan.
Madaxweynaha marka halkaas soo gashay ansixintuu soo gelaya oo horgelaya, ansixin mas'uuliyaduu soo gelaya.
Ansixin Ansixintana waxaa kusii xiran baarlamaanka.
Baarlamaanka kusii Golaha wasiiradana waa marayaa.
oo yeelan kara, diidina kara.
Hadda dhibaata wuxuu naga haysataa marka aan ii sheego arrin heshiisyadiya, heshiisyo badanaa jiro hadda, dad fara badan oo private waddankan horta wuxuu ku socdaa ganacsatuu ku socdaa, runtiina isku sheegno waa.
Si fiican.
Waqtigii diyaaradda ugu horreysa waa ujeedaa, gambaraa diyaaradda lagu raaci jiray, ganacsataa sameeyey. Shirkadda taleefonaadka hadday istaagto waa noo dhammaatay.
Si fiican.
Shirkadda biyaha hadday shaqaynaya Xamar waa lagu kala tegaa. Dadkan gadisleyda suuqa Bakaaraha joogo waa lagu kala tegaa. Bensiinkan haddii la waayo waa kana adduunka Ingiriiska safoo galowya bensiinka, iska dhaaf wadamada kale, Turkiya dhibaata ka jirto.
Si fiican.
Maanta haddii bensiinka xataa xoogaa u xayirmay, shirkadahan hadda xoogaa culeys la saaro, maxaa yeelay dhulkay degan yihiin dhul dowladeed waaye.
Si fiican.
Shirkadaha badi dhulkay degan yihiin dhul dowladeed, laakiin heshiisay ku jiraan.
Si fiican.
Heshiiskaas heshiis ansax waaye oo ama dowladdii hore ha soo marto, madaxweynayaashii hore soo martay, ama wasiiradii ka horreeya soo marto. Mataqaanaa dhulalka betroolka dhan hadda wasaaradda betroolka gas station, 16 gas station Axmar ku taalo, kulli waxaa wasaaradda beera, wasaaradda betroolka hoos timaada ayaa waa bixiyay. Marka haddii la yidhaha heshiiskii waa cancel, madaxweyne cusub yimaada ama wasiir cusub yimaada, heshiiskii hore waxa ma ka jira, taas xaaraan waaye. Waajib wuxuu horta xukunka isbedelkiisa ama reshuffle-ka governmentiga isbebedelaysa waxa loogu talagala waxaa waaye ninkii kaa horreeyey wuxuu sharciyeeyey ku dhaqan. Marka horta sharciyadaas waxaa waa mataqaanaa si qalad.
Waa midii madaxweynaha. Waxaa ii taagan weli midii ahayd dhulka danta guud yaa bixin kara, goormaa la bixin karaa, sideesa loo bixin?
Guud marka waxay ku xiran tahay horta marka hore dhulka yaa dan guud ka dhigay.
Si fiican.
Wasaaradda howlaha guud maa ka dhigtay? Dowladda hoose maa ka dhigtay? Madaxweynaha maa ka dhigay? Khayraadka ma wasaaradda maaliyadda maa ka dhigtay? Dan guudaa loo isticmaalaa dhulka marka la yidhaha waa in warshadeyn laga dhisaya, mashruuc inuu jiro waaye, arrimo badan oo dowladda loogu talagalay oo u gaar ahaaneed inay jirto waa dan guud marka lagu dhisayo dhulka. Marka danta guud ciddii bixisay horta oo dan guud ku bixisay cidaa ahayn horta ma ka naqan karto. Dowladda hoose haddii dan guud ka dhigta, dowladda hoose kala naqan. Dan guudkana procedure oo jiraa, procedure inuu mara waay. Waxaa waa mid interest public la yidhaha, ma sahlano. Dan guud sababtii looga dhigaa jirto, qodobada loo isticmaalay iyo sharciyada loo maray waa inaa ka qaadadeedana loo maraa. Laakiin hadda waxa socda ma ahan sharci maaha.
Bas marka waa mahadsantahay Abukaate Xalane. Waxaan maqalaa dhulkii dowladda wax dhul dowladeed ba waxaa la siiyey ganacsade hebel, maxaa la yidhaahdaa, ama kira ha noqoto ama siismo guud abadan ha noqoto. Yaa iskale awooddaas?
Wasaarad kasta ama hay'ad kasta waxay lahayd dhul ayada u gaar ah. Dowladda hoosena waxay leedahay dhulal ayada awoodeeda gaarsiisan oo u gaar ah. Haddii ay tahay
Mid kasta marka qaybteeda mataqaan ay ku tasarufi kartaa.
Ha. Haddii ay tahay goobaha gas stationada, sida abukaataha uu sheegayo kale, hay'adda iskale, hay'adda petroleumka iskale. Haddii ay tahay iskuulaad ama goobo waxbarashane, waa la kala, macnaha qolo kastaaba waxaa waay mawlid waxa ay leedahay ayay heshiiskeeda ay la gali kartaa.
Si fiican.
Haddii dhulkaasi uu yahay dhul maran ee aan laga faa'iidaysanaynin, si dan guud loogu qabto, ama ha laga dhigo jardiin dadka iskugu imaadaan, ama ha laga dhigo hadda beertan la leeyahay xurriyadda maa la dhahaa?
Beerta nabadda.
Beerta nabadda. Beerta nabadda dhul wuxuu ahaa reer isku raran laga kiciyey 74-tii. Marka si dan guud looga faa'iidaystaa loo siiyey qolada hadda Dul saaran, laakiin ma aha micnihiisu in dhulkii milkiyad ahaan loo siiyo.
Jooga.
Sidoo kale waxaan arkaynay in Shaneema Africa iyo Shaneema Ceelgaab dhexdooda balaadsadii Italia inay aheedaan jeclahay kaas balaadsada. Marka dhulka isaga ah waa hadda derbiyaa lagu xiray within 3 week miya 2 week ka hor. Dan guudaa loo bixinaya, laakiin maalintii hadda laga baxo baahida loo qabo waa in sidii uu ahay laga dhigaa, la furaa, ee dadkoo dhanna ay ka wada faa'iidaystaan. Marka Mararka qaarkiisa waxay keenay baahi ah dhulalkii jardiinooyinka ahaa, isgoosyada. Sidoo kale waxa waaye hadda goobo waxay noqdeen looga faa'iideysto baahida hadda jirto.
Si fiican.
Laakiin markii waqtigeedii la gaaro oo heshiisyadii ama contractooyinkii ay dhammaadaan dadkii lala galay, waxay noqonaysaa in dib loo soo celiyo bilicdii iyo shaqadii ayada markaasita ay qaban jirtay ay qabtaan. Marka qolo kastaaba waxay leedahay awooddeeda ama dhulkii ay horay u laheed oo sharciyadda ay ku haysatay ayay kula gali kartaa heshiis ama cid kale ay u dhiibi kartaa in la nooleeyo oo dadka looga faa'iideeyo.
Si fiican baan kuu fahmay. Iyadoo aan waqtiga beeqaaminayno, waxaan u fahmay qayb kasta gobolku, qaybta isagu uu gacanta ku haya ka tirsan gobolku, isagaa bixin kara oo ama kireyn kara ama something. Tusaale, wasaaradda batroolka ood ka dhawaajisay, dhulka ku magacaaban wasaaradda batroolka, wasiirka wasaaradda batroolka, waxa waaye dhul dan guud oo ka tirsan wasaaradda batroolka ma bixin karaa si private oo aan kira ahayn oo dad private la siiyey?
Sharciga wuxuu dhahaa maya.
Okay, isla taasaan daba taaganahay. Haddii ay noqoto in dhulkaas la kireeyo, isla anoo adiga ku jooga, awood ma u leeyahay wasiirka wasaaraddaas jooga inuu kireeyo iyadoo aan golihii wasiirada lasoo marsiinin, then waxa madaxweyne loo sii gudbinin, baarlamaankii aan lasoo marinin? Aha.
Arrintaas muhiim waaye. Awooda uu leeyahay wasiirka jooga hay'addaas inuu kireeyo dhulka, laba shuruudaa lagu xiray. Marka labada shuruud waxaa waaye heshiiskii inuu wasiirka saxiixo, garyaqaanka guud inuu saxiixo, hanti dhowrka guud inuu saxiixo. That's it. Madaxweyne shaqo kuma laha, wasiirkanana ma baabi'i kara, shaqo ma ku laha. Keliya wasaaradda maaliyadda ayaa soo geli kartaa lacagta kirada. Lacagta kirada waa in lagu shubaa bangiga dhexe, bangi gaar ahaaneed ee wasaaradda leedaha laguma shubi karo. Intaa keliya waa conditionka.
Good, si fiican aan ku fahmay. Waxaa jirta dikraatooyin dabcan ay soo saareen madaxda sare dalka, siiba madaxweynaha. Midii ugu dambeysay aan tix raacno. Dikreetooyinkaas waxaa laga yaabaa inaysan soo marin, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankii oo dabcan haddaa waxaad ka dhawaajisay in dikreeta haddii ay noqoto madaxweynuhu halka uu kasoo geli karo dan guud in inta loo soo gudbiyo, then isagu uu eego, baarlamaan ku celiyo, maxaa la yidhahda, baarlamaanku ay ama kansalaan ama soo baasgareeyaan, kadibna isagu ku saaro dikreeto. Baarlamaanka la-aantiis inta dikreeto soo saaro ma dhaqan geli kartaa?
Mawlid, markaan fiirino dalka aan ku noolnahay iyo qaabka hadda annaga aan u dhaqanno, qaab parliamentary waayo, dadka waa ka dheragsan yihiin. Marka mar haddii ay tahay qaabka aan isticmaalayna qaab parliamentary ah, awoodda iyo sharciyaddana uu leeyahay baarlamaanka inuu curin karo, inuu wax ka bedeli karo, inuu wax ku dari karo, muhiim waxaa ah marka in baarlamaanka lasoo marsiiyaa. Kabacdi markaas kabacdi madaxweynaha waxa gaaraa waa sharciyad soo baxday oo xaggii hoose ka timid hay'addii ay quusaysay, Soo martay processkii baarlamaanka uu soo maray, kabacdi asiga Intaas waay, laakiin
soo martay processkii. Then faafin u baahan. haddaysan intaa marka lahayn ka war?
Haddaysan intaas lahayn, sharciyad ay ku taagan tahay ma laha, waraaqay noqoneen.
Good, marka isla adaan ku taaganahay. Aha.
Arrinta horta wareegtada aan ka hadalno, sideedaba wadankeena dastuur 60 uu qabay, dastuur wuxuu qabay mataqaanaa 79-kii iyo dastuur 90-kii aan la marsiinin baarlamaanka, iyo dastuurkii labada naga iska ilaawo axdiyaasha, dastuurkii iyo oo haddeer oo soo baxay Agosto 2000 iyo mataqaanaa 12-ka. Okay, dastuurka hore muxuu sheegayaa? Dastuurka hore wuxuu ogolaanayaa wasaaradaha iyo madaxweynahaba, wuxuu awood ku siinayay, especially dastuurka 60-ka, inay soo saaraan wareegto, xeer inay soo saaraan iyo xeer sharci ah, decreto legislative iyo decreto ahayd labadaba. Sharciga wuxuu dhigaa 90 maalmood gudahooda inay baarlamaanka horgeeyaan siduu sharci u noqdo. Dekreeta kaligeed horta iska taagnaa karto, wareegta kaligeed iskama taagnaa karto.
Waa inay Mudaysnaataa.
Ha. Marka sharciga baarlamaanka iyo dastuurkan kuma salaysno horta waxaba wareegta. Waraqadahan ee wasaaradaha soo saaraya, madaxweynaha soo saaraya ama cid kasta soo saarayso, sharciga ma waafaqsano haddii aan baarlamaanka la marin. Abukaata Cali aa sheegay.
Xataa haddii
Arrinta kale meesha ku jirta, marka dadka waxay isku qaldayaan.
Hadda sharciga bangiga, sharciga company law waa ka shaqeyna aniga iyo Cali. Hadda dad wax badan aan ka qabanay company lawgan hadda la soo saaray. For example, company law wuxuu leeyahay regulation, xeer hoosaad uu leeyahay. Companyga waxaa hoostiisa ku qoran sharciyada mataqaanaa kambanigaas oo lagu fasirayo company lawga, lagu fasirayo xeerka shirkadaha. Waxaa soo saaraya wasiirka. Marka wasiirka wuxuu soo saari karaa regulation oo lagu fasirayo sharci jiro, laakiin hadda ma dhihi karo canshuurta saasaa loo qaadaa, kanaa loo sameynaa. Wasaaradda maaliyadda sharci u ogolaanaya inay ka hadasho lacagtaas hala qaada ama lacagta hala dhimo ayadoo baarlamaanka soo marsiinin ma jirto. Wasaarad kastana sidoo kale. Marka wareegta cid soo saari karta oo sharciga wixii la soo saarana sharciga muwaafaqsana, laakiin waxba lagama qaban karo arrintaa.
Gabagabadii baan soo gaarnay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Dabcan daawadayaasha gadaal nagaga soo biiray, waxaad daawanaysaan barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Kulanka Kalsan toddobaadkan waxaan ku jeexjeexaynaa ama aan ku falanqeynaynaa sharciyadda waxaa waaye hantida dowladda iyo dabcan wadiiqooyin kala duwan ee loo soo maro. Dabcan oo khabiir ay nagula sugan yihiin stuudiyaha, dabcan aan ugu talagalay inay bal bulshada fahansiiyaan dulduleelada meelaha ka imaanayaan iyo dabcan sharciyada sida kale yihiin iyo sida loo kala jaangoynayo. Dhankayga bidix waxaa fadhiya abukaate Xalane oo loo garan og yahay Xalane, iyo sidoo kale abukaate Professor Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji, oo dabcan aan ugu talagalay inay bulshada uga faa'iideeyaan bal si guud dulduleelada kala duwan ee ka jira dhanka hantida maguurtada ah ama hantida guud ee dowladda, dhulkuba ha ugu badnaado oo caqabado kala duwan ay kasoo laabteen, ha noqoto siismo ama bixin ama kirayn ama something. Abukaate Cabdiwaaxid, gabagabadii baan soo gaarnay. Waxaa dhacda, anoo xagga privateka ku leexinaya, markii hore public baan joognay, in dhul, for example, Maxamed Siyaad Barre xilligiisii lasoo baas gareeyey oo lasoo saaray, sharciyadiisi iyo documentigiisii xilligaas la bixiyey uu cad yahay, in documentigaas inta la laalo documenti cusub oo xilligana loo sameeyo, ama dhul documentigiisii ay da qofkii lahaa uu haysto in documenti cusub oo xilliga inta lasoo saaro systemkii dawliga ahaa xilligan jiray laga soo ansixiyo, in la yiraahdo kii hore waa waxba kama jiraan, oo halka aan u socda ay tahay in hal boos laga yaabo inuu laba sharciyad haysto. Bal taas waa caqabadaha ugu badan ee xilligan dabcan makhraatina aan ka ah qaybo ka mid ah.
Horta saraynta sharciga, ummaddan sharciga dadka inay wada sameeyaan la rabaa. Ninka warqadaa sheegaysa wato iyo ninka warqadeedii hore wato, inay laba muwaadin in labadooda xuquuq ku doodayo oo si saxa in loo kala garnaqay ay u baahan tahay. Horta arrinta meesha ku jirta waxaa waaye, marka waxaa dhashtay waqtigii mataqaanaa inuu tahay Cabdullaahi Yuusuf aan malayna iyo waqtigii Carte aa ugu badan, waqtigii Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf aa ugu badan, fahmaysaa? Waxaa yimid wax la yidhaha dulsaar. Naqshadaadii ayaa dowladda hoose naqshad kale kor saaraysaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka dhulkaada oo ah 2016 zona B ah aa zona R lagu kor saaraya. Aniga Cali aada u gala, Caliga qabiir ku ah weli aniga dacwooyinkaas ninkaasaa qabiir ku ah.
Si fiican. Si fiican.
Waa la kor saara, hore ku soo saaraya abukaataha Cali, waa la dul saarayaa.
Si fiican.
Marka waxaa la bixiyaa laleeyahay, ma rabo inaan waqtigaas sheego, meeyarkii waqtigaas joogaa ku qoran dhulkii wuxuu dusha ka saaray naqshadii dowladda hoose jirtay oo 89-ka ahayd oo ugu dambeysay, ama tan Xasan Abshir bixiyey oo abuurahaas bixiyey oo ka bixiyey Cali Ugaas bixiyey, ayaa waxaa la kor saaraa meeyaradii cusub ay hadda soo mareen ee dusha laga saaraa.
Si fiican.
Dhibkaas marka dhib jira waa labada nashqada la isku keenaa. Marka allora nin kasta wuxuu sheeganaa boqdadii oo dhulkii uu sheeganaa, laakiin ninkaana naqshada aaro wataa, ninkaas naqshada biyo oo wataa, ninkaana dowladda hoose waraaqee bixisay oo wataa 2004-tii, 2000 iyo mataqaanaa waqtigii dowladda 2008-ii wataa, ninkaana 85-tii oo wataa, Cumar Tugumbe iyo meelahaasaa soo mariyuu leeyahay.
Okay, see loo kala saar, soo gaabi.
Ha, habka loo kala saaraya marka horta waxay ku xiran tahay, marka hore aan ka bilaabay, cadaalada loo baahan yahay horta.
Si fiican.
Labada qofood inay kuu sameyn yihiin aad u aragta xuquuq inuudahay. Arrintaasna arrin maxkamadda u taalla waaye. Arrin maxkamadda u taalla oo garsoorka u yaalla waa inuu kala saaro. Dad qabiir looma baahno.
Arrintan arrin iska cad waaye.
Banaankiiba tallaaba.
Banaankeeba taallaa.
Ilan waa zona B oo 80-kii lasoo saaray, in zona R oo waxaa 2020-kii example lasoo saaray. In dabcan waxaan isleeyahay in la kala gooyo u baahan tahay bas oo wixii cadaalad.
Sharciga wuxuu sameeyay horta madda land information system data ma jirto. Aniga meelaan ku aruurino ma jirto. Hadda danta guud ka hadlaysa, hadda ilaalinta dhulka danta guud hay'ad la yiraaha jirta maba jirto, hay'addii hadda ma jirto.
Si fiican.
Marka waxaa waa mataqaanaa control systemkii ahay oo database-kan ma jirin, wixiina ma jiro, dowladda hoose ma hayso, fahmaysa? Hadda dhulkii la bixiyi haynin. Marka waxaas arrintaas arrin weyn waaye. Dad badanaa mataqaanaa dhibaatada hadda dhulka ka taaganba arrinteeda adigaa hadda taabatay, naqshadaas oo naqshada la dul saaraya waaye, wax ka qabadkeedana garsoorka Soomaaliyeed u yaala.
Isla qaybtan haddii aad wax ku daraysa adoo soo koobaya wax ka yar.
Ee dhul la siiyey oo muddo ka bacdi isla dhulkii system uu yimid uu haddana B o siiyey.
Oo isla dhulkii ah.
Isla dhulkii ah. Qofkan B ee dhulka la siiyey wax qalad ah ama sharci darra uu leeyahay ma jirto.
Oo uu
Sababta waxaa waaye, markii labada dukumenti laysla diro, labada dukumentiba waxaa la leeyahay kanna waa sax, kanna waa sax, laakiin kana taariikh horreeyey. Maxkamadda ma garan weynin labada dhul dhulka taariikh horeeyo. Jawaabta ka imaanayso maamulkii bixiyeyna waxaa ceeb ku ah inuu dhaho labaduba waa sax, laakiin kanaa horreeyey. Marka nuxurka iyo qaladka meesha uu ka imaanayo waxaa waaye cidda bixisay dhulka dambe oo dowladda hoose ah. Maxaa la rabaa marka? Maxkamadda dowladda hoose inay dacwadda ugu yeerta ay kasoo qeyb geliso. Haddii qofkaani dhulkii uu lahaayu sheeganayo dhul ebere inuu yahay, kanuna dhulkiisii dowladda hoose inay siisay ou lacagtiisii geliyey ee uu dhisay, dowladda hoose in kharashkan ku baxay dhismaha Ninkan ay siiso dhulka qiimaha maanta uu joogo loo qiimeeyo, la siiyo hantidiisii ou qaato, meel xur uu ku yahay ama iibsado ama si kaleba oo u isticmaalo.
ay bixiso.
Marka ciladana haysata waxaa waaye qofkii oo hantidiisii geliyey dhulkii oo ay dowladda system dowladeed in layskaga dhigay lagu siiyey, markii golihii aan iskugu imaanana la yiri dhulkan dukumentigii hore u leeyahay, dukumentigan jirana waxba kama jiro. Ilaan meelay dirini saaran taho qofi ku jiifo, in qofi dirin inuu soo kor saarto maku seexan kariyo. Waa taraaraxa.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka cilada taagani waxaa waaye dowladda hoose in farta maxkamadda ugu wacdo. Waa ku raacsanahay abukaataha uu leeyahay sareynta sharciga in la ilaaliyo waaye, loona sinaado, magdhowga inta ka dhalanaya la saaro dowladda hoose, kana xaqiisii la siiyo oo dhulkiisii ahay, kana la siiyo.
Nuxurka Nuxurka dhulka qofkii hore iska lahaa.
Nuxurka dhulka qofkii hore in la siiyo, kana la siiyo wixii ka galay iyo dhibaatadii loo geystay, dowladda hoose ay ka magdhowdo.
Si fiican.
Hal arrinaa raacina muhiima, iga raalli ahaada.
Soona koob.
Ha, horta waxaa jirta dhulka abukaata Cali meeshuu ka taabta waxaa waaye sharciga wuxuu dhigaa wax la yidhaaho bona fide oo ah niyad samid. Qofkan markuu dhulka qaadanayo oo lagu wareejinayo dukumentigiisa la dukumentiga la siinayo, dowladda hoose la geeyay, naqshadaa loo sameeyey. Ninkan horta ma ogeen meeshii waxa ku jiro.
Si fiican.
Fahmaysaa? Cid kale inay leedahana ma ogeen, dhulkan ma qaadan lahayn.
Waxaa waa
Ha, marka waxaa waaye arrinta kale sharcigeena wuxuu dhigaa wax la yidhaha kala horreyn. Waa sheegaaba yaa kusoo horreeyay uu leeyahay. Labadaas arrin haddaa meesha aan iska dhigno, dhulkan musiibadiisa waa badan tahay. Kaligeena nama haysana, wadamadan oo dagaalka sokay soo mar dhan waa la soo wada maray.
Si fiican.
Arrintan waxay u baahan tahay miisaaniyad culus, ilaa 300 oo milyan ay u baahan tahay. Wadamada naga horreeya ku xaliyey, guddiya loo saaray, labada dhinaciisa haysata qof in la magdhabo waay lagu kala saaro, mataqaana qarashkii ka galay dhulkaas loo celiyo ninkaana asalka dheh, adigana magdhowgaa sheegay, nina lacag la siiyo, lagu kala bax, dadka in la kala saaray le waa maane. Hadda foodo waa in la isku dayo maahan.
Waktiga gabagaba inagu ah 30 sekin, si wada jira gabagabadii iyo waxaan maraynaa gunaanadka barnaamijka. Waxaan ka hadlaynaa arrin masiiri ah oo qof kasta oo asan ku neefla Soomaali ah taabanaysa. Dabcan de dhul haddii aan la haynin de nolol ma jirto, oo dabcan qof walba meel dabada la gal uu baahan yahay. Waxa hadda aan ka hadlaynana waa caqabad guud oo ka taagan ama dantii guud ama tii gaarka loo lahaa.
Balaayiin Soomaaliya idin daawanaysa, ciddii ay habeen u tahay iyo ciddii galab u tahay iyo ciddii duhur u tahay iyo ciddii maalin u tahay intaba idinka daawanaysa guud ahaan dunidan aan ku noolahay, dabcan telefishinka uu ka howlgalo. Anoo ku horeyna Abukaate Xalane, hal iyo laba maxaad kusoo koobaysaa talo iyo tusaale iyo dardaaran intii aan ka hadlaynay, ama dan guud aan ha ahaato ama dan gaar ha noqoto?
Horta mas'aladan saad u sheegtay waa adiga waa soo koobtayba, laakiin aniga aqoonteeda yar markaan ku cabiro, waxaan marka hore u sheegayaa dadweynahana dhegaysanayo, kama wadno warqado iska socda cid wadata, kama hadleeno, laakiin waxaan ka hadleynaa nidaam dawli ah wax lagu bixiyo oo nidaam dawli ah la dul saaray. Waxaa muhiim ah qof kasta inuu helo xaqiisa, qof kastana uu qofka kale si niyad sami ah oo hantidiisii ama wixii uu sheeganayay haddii laga gar helo oo u siiyo. Dhibkuna ma aha dhib keenay saan aniga u arko burburka iyo nidaam darida ma ahe. Waxa waaye dalka markuu cariiriga soo galay, qof kasta waxaa ku adkaatay xoogaagii yaraay uu haysta meeshii uu dhigi lahaay.
Si fiican.
Markii la waayo marka adeegii la rabay bangiyada iyo inay shaqeeyaan, waxay noqotay in lagu cabeeyo marka dhulka lagu cabeeyo. Waxa ayaan darro ah, nidaamka dawliga ah wuxuu leeyahay dhul bannaan lama iibin karo.
Si fiican.
Haddana waxa lagu gorgortamayo oo lagu dacwoonayo waxa waaye dhul bannaan iibsashadiisii. Marka qaladka ugu weyn wuxuu ka imaanaa nidaamkii aanan la aqoonin in dadku ay qaataan. Waxaan kala dardaarmaa dadku inay qaataan shuruucda dhulka, inay akhristaan, in dadka ehelka u ah ay u tagaanay weydiiyaan, nimanka khabiirada dowladda hoose, sidoo kale qolooyinkan damaanyada oo jooga, maxaa dhahdaa, howlaha guud, maritima, qoladan badda, in loo taga la weydiisto, ayaga ruuxooda ay u gudbiyaan dadka ay gaarsiiyaan, shakhsiyaadka gaarka ah oo maxaa dhahdaa annagoo kale ahoo xafiisyada laho private-ka ahne ay noo yimaadaan, wax alle iyo wixii tale ah waa ka siin karnaa.
Si fiican.
Marka qof kasta wuxuu ku qasban yahay inuu yaqaano, sababtu waxay tahay haddayan asigu haysanin, saaxiibkiisay haysataa ama gurigay dhinaca kale ka haysataa. Intaasaan dhihi lahaa. Qofna qofka kale haddii uu u aqoonsado inuu dhulkii kaga horreeyey, waxaa muhiim ah inuu raadiyo xuquuqdiisa, inuu dowladda hoose uu ku dacweysto Khasaarihii galay.
Uu ku dacweysto.
Ayadana sidoo kale waxaana maqlayo dadka rabo inay dalkan mas-uuliyaddiisa usoo istaagaan, waxaan leenahay mustaqbalka, waxaan leenahay ha la raadiyo sidii lagu magdhawi lahaa qofka dambe ee dhulka sida qaladka ah oo kusoo galay, mas-uuliyaddana asaga uusan lahayn oo ay leedahay mas-uuliyadda cid kaloo ka dambeyso, uusan wixiisiina raadsan karin, hantidiisiina ay ka burburayso.
Mustaqbalka.
Kii horene oo ku qanco in qofkan uu yahay qof lagu siray, uusan ahayn qof ugu talagal ugu soo dhacay.
Waa mahadsantahay.
Intaasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Professor Cabdiwaaxid, adoo soo koobaya 30 second inaad kusoo koobtaan jeclaan lahaa, si kooban talo iyo tusaalo, fursad muhiimad maanta haysataa. Waxaan ka hadlaynaa waa masiirkii ummadda, guud ahaan bulshada kaa daawanaysa caalamkan iyo dabcan mid walba xilliga u taadoo ku cabiraya. Si kooban bal ka cilmi ahaan iyo khibradaada howlahan aan ka hadlayno ee sharciyada dhulka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad tahay. Arrintan horta gunaanadka waa adag yahay, barkeesh arrin ballaaran waayo. Wadanka horta sidaad u malaynaysiin ma ahan. Annaga dadkeena sharciga xadgudub weynaa ka dhacay oo laysku xadgudbay ilaa xad.
Si fiican.
Xadgudubkana wuxuu u baahan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri ummaddii waxyaabaha lagu cadaabay ummadihiina iga horreeyay waxaa ka mid ahay haddii uu qof mas-uul ah ama qof sharaf lah ama qof madax ah ama qof lacag haysto dembi galo, waa la sii daan jiray. Haddii uu qof masaakiin galana gacantaa laga goyn jiray. Markaasuu nabigan alay slam ku dhaartay, wuxuu yidhi gabadhayda Faaduma haddii maanta dembi gasho waxaa waa gacantaan ka goynaa. Horta meesha cadaaladay u baahan tahay.
Si fiican.
Sharciga ma fulaayo haddii cadaalad jirin. Cadaaladini waxaa waa mataqaanaa maanta waxaa loo xil saaray garsooraa loo xil saaray, inkastoo ay dadaal weyn ku jiraan garsoorkii, laakiin arrimahan Arrima aad iyo aad u cakiran waayo. Marka xalkeeda waxaa loo baahan yahay xal ummadda dhan ay u dhan tahay, xal ee mataqaana ay ku jirto dowladda hoose, xag ay ku jirto madaxdii dowladda, xag uu ku jirto baarlamaanka, xag uu ku jiro mataqaana shacbiga, culimaada, guddi weyn in loo weligeed looma qabanin wadamada arrimahan dhan. Arrimahan waxaa loo baahan yahay mataqaanaa shirweyne in la qabto, la iskugu yimaado, xal arrimaha dhulka maxaa xal u ah, Soomaaliya iskugu timaado, ra'yi la iskugu darsado. Arrintan kaligan annagana ma haysato, gobollada kalena waa ka jiraan ayadoo aad u ballaaran jirtaa. Marka arrinta dhulka arrin ballaaran waaye, arrin hadda maanta halkan ku dhammayn karna ma ahan. Marka waxay u baahan tahay mataqaanaa in dowladda ay wax ka qabato.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Kulanka Kalsan oo dabcan qeybtii labaad inoo marayey, oo ay qeybtan tahay qeybtii ugu dambeysay, iyadoona barnaamijkan labadiisa qayboodba aan ku falanqeynayna hantida danta guud iyo caqabadaha ku gadaaman, si gaara dhulka oo xilligan boob kala duwan uu ku socdo. Waxaa barnaamijkan waktigooda qaaliga inoo huray oo inay bulshada Soomaaliyeed madmadow iyo humaag badan oo ku jira hantida danta guud inay uga faa'iideeyaan dabcan sharci ahaan go'aansaday qareenada kala duwan sida Abukaate Cabdiwaaxid Cusmaan iyo weliba Abukaate Xalane. Waktigooda qaaliga ah ee ay noo hureenna waan uga mahad celinaynaa. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayna barnaamijka Kulanka Kalsan oo dabcan toddobaadkan xiise gaara lahaa. Waa qaabeyntii guud ee Injineer Zaki Ibrahim Cali iyo guud ahaan bahdii Kalsan TV oo idin leh sidaa iyo khiyaaray amaano Allah.